Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa gebi ahaantiisba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kulan ballaaran oo dhex maray wasiirka xidhiirka golayaasha tiknolojiyada iyo cilmi baadhista Mudane Cali Xaamud oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Abiib iyo jahliyadda Somaliland ee wadankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm, iyo guud ahaan dalada guud barnaamij ay soo qabanqaabiyeen. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaa la isku weydaarsaday aqoon isweydaarsi, sidoo kale warbiximo kala duwan, iyadoo halkaa mas-uuliyiinta Somaliland ka yimi ay ka warameen xaalada dalka iyo waxyaabaha ay markaa safarkoodan ay u yimaadeen intaba. Barnaamijkeenan ayaa wuxuu daba yaalaa barnaamijyo taxano ah. Runtii waxaad ogtihiin wadankan Sweden toddobaadadii ugu dambeeyay in wufuud aada u fara badan oo Somaliland ka socota ay yimaadeen, iyadoo barnaamijyo fara badan telefishinka qaranka uu ka sameeyey. Haddaba barnaamijkan ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijyadaanu ka sameynay, halkaasoo khudbado aada u wanaagsan iyo warbiximo waafi ah ay dadweynuhu ay ku dhageysteen. Waxaanu jecelnay intiina markaa aan nasiibka u helin kulanka ee daafaha caalamka ku sugan in aydun telefishinka qaranka Somaliland aad ka daawataan. Waxaananu tegaynaa iminka magaalada Stockholm, sidaa iyo daawasho wacan barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm Xuseen Abaadir ayaan ku leenahay qalbi furan iyo sacabo furan kusoo dhawow. Taasi waa isku duubni, waa wadajir.
Dalku waa mid qura iyo uliyadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynaya malaha odaygana lagu bilaabaya, laakiin anaa soo habsaamay. Marka hore way wada salaamaya dhammaantiin. Wax badan oran maayo, laakiin waxaan aada usoo dhaweynaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inaan isbaranay, dadka ugu qiimo badan aan la kulmay buu ka mid yahay. Marka 100% kusoo dhawow Stockholm dabcan. Marka dhammaantiina waa mahadsantihiin, wax badan oran maayo. Welcome.
Waxaa inoogu xigi doonaa guddoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee dalka Sweden Mudane Cabdi Cabdilaahi. Saaxiibayaal, sacabka aada loogu tumo, waa nin culus ninkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan mudane iyo marwooyin, anigoo idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kal iyo laab ku soo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay anigoo ku hadlaya garabka guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, waxaan ku leeyahay si kal iyo laaba kusoo dhawow Stockholm. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dalada guud iyo jaaliyadda Stockholm. Waxaanan idinkula dardaarmayaa mar kastaba aan leeyahay si kal iyo laaba aynu soo dhaweyno wufuud kasta oo waddankii ka timaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoogu xigi doona Safwaan Sacaadadiin oo isna ah guddoomiyaha dhallinyarta xisbiga Kulmiya ee dalka Sweden. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kastoo soo qabanqaabisay kulankan aynu maanta fadhino ee sharafta leh ee aynu maanta isugu nimi innagoo dhan. Waxaanan leeyahay waa ku mahadsantihiin kulankan aynu maanta isugu nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hana dhalinyara aada u firfircoon ayaa isna kelmadiisa halkan naga odhan doona. Falya tafadal mashkuura Khadar.
بسم الله والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة وأفضل التسليم. Mudane agaasimaha guud wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland, guddoomiyaasha ama guddoomiyaha ama guddida dalladda guud, odayaasha sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha guud xisbiga Kulmiye ee Sweden, guddoomiye ku-xigeenka guud xisbiga Wadani, odayaasha martida sharafta leh, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane agaasimo, waxaa sharaf noo ah ama sharaf bay ah inaan halkan kugu soo dhaweeyo Stockholm. Kusoo dhawow Stockholm, kusoo dhawow Sweden, kusoo dhawow dadkaagii. Intaa kadib, kelmaddan maan filayno, dee waa la igu gaaday runtii, laakiinse waxumaan jeclay inaan ka mahad celiyo ama aan u mahad celiyo intii isku xilqaantay inay soo qabqaabiso kulankan sharafta leh. Waa xaflad aada u qurux badan, waxaanay astaan u tahay amaba ay runtii markhaati kacaysaa wadajirka iyo midnaanta iyo waxwada qabsigu xoogga iyo awoodda uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmayaa shacabka Somaliland ee ku nool Stockholm, madaxdooda iyo shacabkoodaba, inaynu ka shaqeyno isku duubnaanta, isku xidhnaanta.
Ha, waxay noogu xigi doontaa Xaliimo Cumar Cali, xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Soo dhow walaal Xaliimo.
Alo, asalaamu calaykum. Waan wada salaamay sida wada dhan tihiin. Aad waxaan ku faraxsanahay maanta dadkii oo isku wada imid, daladii guud ee I mean ee Sweden iyo guddoomiyaashii oo dhan iyo Wadani iyo dadkii oo dhan oo isku wada yimid meeshan. Aad iyo aad baan ii wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca garabka haweenka, xogeyaha guddiga garabka haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoogu xigi doonaa oday Xasan Saleebaan. Sacab, sacab, odaynimadu ka dhacay sacab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Dee horta oday waa ka xanaaqayo ma yihiyo, macalinkeygii baa halkan fadhiya, agaasimaha guud waa macalinkeygii aniga runtii ma salaamay. Intaa markaan ka gudbo, madal qurux badan baynu fadhinaa, dadkuna waa salaaman yihiin. Aniguna waxaan ku darsanayaa maanta dood badan iyo dardaaran fiicanoo badan baa socday. Waxaana laga hadlay nin dhalinyaro mar dhawada hadlayay aafo waddankii haysatuu soo hadal qaado qabyaaladda ah. Mid baan ku darayaa ka daran. Waxaa jira, anigu muddo dheer baan waddankii ku maqnaa, muddo 5 sannadooda. Shantaas sannadood Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa waxbaan qorayay, hadday wax saxmeen iyo hadday wax qaldameenba. Waanay soo bixi doontaa insha Allah, halkan ku dhamaystirayaa. Waxa aan dareensiinayaa maanta reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan aan kula dardaarmaya waxa weeye waxa lagu dhahdo ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda. Labadaasaad moodaa dibad iyo gudaba inay naga haysato dhibaato. Dadku haddii uu wax barto iyo hadduu dhaqaale yeesho, waxa weeye oo aanu cadaaladda iyo waxa lagu yidhaahdo sinaanta, haddii aanu ku dadaalin cadaaladda, horta waxba uma hagaagayaan. Dhibaataduna waxa weeye, waxa aan jira buug aanu filaya inay wada akrideen oo mudan reer Somaliland inay wada akhriyaan, aan kulala dardaarmayo. Buugga la yidhahdo Beerta Xayawaanka ama Animal Farm waa buug caqiibo leh, waana buug lagu turjumay luqadaha dunida oo dhan. Waxaa jira xayawaan ayaa lagu metelay buugga, laakiin waxa uu jeedaa waxa weeye nidaamyada dadweynuhu ku wada nool yihiin ee dowladnimo iyo arrimo bulsho, siyaasadeed, dhaqaale intaba. Waxa weeye dadku marka ay wax doonayaan inay hagaajiyaan, Waxa ay ku wada dardaarmaanu nin waliba ku hadlaa luqad aada u qurux badan, oo inaad tiraahdo waxyaabo qurux badan wax macno ay ku fadhidaa male, way hawl yarta, laakiin ficilkeeda iyo ku dhaqankeeda aad bay dadka ugu adagtay, weliba Afrikaanka ah. Waxa weeye markaa dadku markay caynkaa yihiin, marka ay dadaalaan ee ay wax isu sheegaan, nidaamkii ay doonayeen maalinta ay helaan, waxa soo baxdaa sida buugga xayawaanku uu qorayo Animal Farm. Waxa weeye dadkii waxay ku dardaarmeen iyo shuruucdii ay qorteen ayaa waxaa dhacda in ayaanba mid sidii aanu ahayn ama loogu dhaqmo ama sidii uu ahaa loogu dhaqmo. Hal point baa ka soo baxa baa la yidhahdaa. Marka hore waxaa lagu wada dardaarmaa dadka oo dhan cadaaladda way u siman yihiin, waxa ay u siman yihiin nidaamka. Marka dambena waa Afrikaanka oo dhan, anigu kama hadlaya iminka dowladdeena, waxaan ka hadlayaa macalkuweena halka jooga. Marka dambena waxaa soo baxda, marka hore waxaa la yidhi "All the people are equal." Marka dambena waxaa soo baxda "Some people are more equal than others" ayaa soo baxda, inay dadka inta kale qaarkood ka fadilan yihiin.
Khaalid Cadaani oo ku magac dheer Super Khaalid oo kelmad inuu ka yidhaha halkan jeclaystay ayaan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow, Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta caawa halkan isugu timid aad baan u salaamayaa, iyo madaxdii ka timid dalkii Somaliland. Anigu naftirkeyga waxa waaye muddo bil ayaan kasoo maqanahay Somaliland, especially magaalada Hargeysa ayaan tegey oon muddo joogay ilaa iyo 3 asbuuca. Runtii waxyaaba ayaan kusoo arkin oo waxyaaba aad ii cajab geliyey oo ah dadku wada nool nabad, walaaltinimo iyo cadaalad. Anigu miihi siyaasi, laakiin waxaan ahay nin ummadoo dhan u dhexeeya. Waxyaabihii aan kasoo qabtayna waxaa ugu muhiimsan oo ah danihii qaaska markii laga soo reebo, waxaan ahaa nin u taagnaa magaalada Hargeysa ilaa iyo Berbera, dhinacan Wajaa lama tegin, laakiin waxaa ahaa nin aad iyo aad u caawinaya maatida, dadka maatida ah. Micnahan waa garan kartaan oo maatida waxa weeye, anigu family sabool ayaan kusoo koray oo yacni aan ahayn dabaqadaha ugu sarreeya ama dadka u faana. Waana dareemi karaa hooyada ama caruurta aan waxba haysan, kuwaas ayayna tahay in zaa'id loo caawiyo. Waanu ku mahadcelinayaa dowladda Somalilandna. Waxaa weeye waxyaabo badan ayay ka qabataa. Run ahaantii mashruucyo badan oo jirana way jiraan oo halkan aan jeclahay inaan ka qabto, laakiin idinku dhinaca fanka aad moodaan, fankina qeyb libaax baan kasoo qaatay. Kelmad aan kasoo faa'iidana way jirtaa Somaliland oo ah hankaagu ha dhaafo reer hebel. Waa mahadsantihiin, marti sharaftan aad baan ugu mahadcelinayaa.
Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa odaygeena weyn ee qaaliga ah, Jaamac Maxamuud Cumar Sacab. Odayga ha lagu soo dhaweeyo, falyatafadal mashkuura.
Ilaahay baa weyne. Dhammaanba dalladda guud Mustafe Cabdi Ismaaciil, dhammaanba odayaasha xisbiyada qaranka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladda iyo qiimaheega iyo isku imaatinka wax aanu idinka filayna weeyaan qoladiinka jaaliyaduhu, hadday dalladda guud tahay, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay jaaliyadda Stockholm, in la wada koriyo oo si walaaltinimo ah oo gacmaha laysta lagu shaqeeyo ayaanu ku farxaynaa markaanu aragno. Waxaan dul mari laba arrimood oo aan isleeyahay. Midi waxa weeyaan dhinaca saxaafadda. Qolada saxaafadda waxaan leeyahay, war wixii ummadda wax taraya ee dadkeenna wanaagga u jiidaya in laga hadlo oo la looleeyo ayaa fiican, wixii kala dilaya inaad ka fogaataan. Dowladdana waxaan leeyahay saxaafadda, madaxweynihii Maraykanka ee John F Kennedy la odhan jiray baa inankiis aabihii u cawday, wuxuu yidhi: "Aabo, waxaan la kadeedanay saxaafaddii." "Maxaa jira?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aabo, dee wax badan bay iga qorayaan." Wuxuu ku yidhi: "Waxay kaa qoraanee runa iska hagaaji oo iska toosi, waxaa kale dheg ha u dhigin." Sidii buu yeelay, wax alla wixii laga qoray ee runta ahaa wuu iska toosiyo, magaciisa baa kor u kacay. Waxaan leeyahay saxaafadda inta xun ee waddanka kala dilaysa ha inaga daayaan, dowladduna inta ay wax ku toosinayso ha qaadato oo haddii lankeyga leeyahay intaa ku toosiso. Xagga cadaaladda waxaa jiray dowladdii Cismaaniinta ee Turkiga ayaa ninkii maxkamadda sare haystay baa maalin maalmaha ka mid ah Istanbul duleedkeeda intuu faraska haystay, isaga inankii la shaqaynayay dibadda u baxeen. Roob weyn oo magaaladii kala xidhay baa ka da'ay. Markuu roobkii da'ay uu magaaladii kala xidhay baa habeenkii reer tuula ah oo jeesa u hoydeen oo 10 qoysa.
Reerka xoolo uma soo galaan, caanaa laga dhergiyey oo bariis baa laga dhergiyey oo waa la sooriyeeyey. Ninkii guddoomiyaha maxkamadda wareyso, reerku xoolana igama muuqdaan, dad badanna wuu joogay, caanaha inta le waa maxay? Waxay yidhahdeen sac keliya aanu haysanaayo, dee waddanka cadaalad ba ka jirto, sacaasu baana wada deeqo, badhna magaalada la geeyaa, badhna aanu cabnaa. Ninkii baa yaab ilaahu kan markaasuu is yidhi, war sacani dowladdu ku fiican yahayba, niyaddu iska yidhi. Aroortii baa sicii la liso, caanaa laga waayay. Islaam baa qaylisa, waxay tidhi alla hoogana iyo dowladda u sheega cadaaladdiiba ka baydhay. Haddaba waa ninkaa niyaddiisa. Ninkii meeshii uu tago aduu akhritaankii waxaa caddaatay inuu ninkii toobad keeno, idhahday ilaahayow dembi baan galay, sicii caanihi waa laga helay. Waxa weeyaan cadaaladda dhulkaa darara, xoolahaa darara, arsaaqada yaa fiicnaata, cadaaladda ha lagu dadaalo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeguna ha jabo, cadowgeegu ha jabo. Hadalkiina adoo maqlaya, cadowgeegu ha jabo, cadowgeenna rahmaroodi ku joogsaday Allah ka yeelo. Ilaah uma dooran qaano door. Waxaan idin faraya cabsida Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Nasra Muuse, marwada suldaanka, falyatafadal mashkuura, oo kelmadii laba inooga doonto insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan runtii u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan marka hore aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka xafladdan soo abaabulay ee maamuuska iyo qiimeynta u sameeyey. Marka labaadna waxaan ku faraxsanahay reer Somaliland, dhalinyar aada iyo aada u qurux badan, gaar ahaan Sweden, oo aan aada runtii ugu farxay iyaga halkan aada yacni markaan saa u eego ubax aada u qurux badan baan anu dareemayaa, aadna waan ugu faraxsanahay dhalinyartaasi. Mar walba waxay siiyaan maamuuska iyo makaanka uu ku leeyahay qof kasta oo u yimaadaa, haddii uu siyaasi yahay iyo hadduu culamaa udiin yahay iyo haddii uu yahay abwaan iyo haddii uu yahay qof mudanba, maqaamkooga way fadhiisiyaan, waana wax looga bartay.
Mubaarak Cismaan Saban ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow walaal, sacaba lagu soo dhaweeyo. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka Sweden. Soo dhow walaal Mubaarak.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horeyn, bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxamuud, waxaan leeyahay ugu horeyn aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Inamadii iga horreeyaba hadalkii aad moodaysa inay iga boobeen. Waxaan ilaa xad mar kasta haddaynu jiifnay iyo haddaynu joognaba muhiimadda u weyn ee inala gudboona ay tahay inaynu ku dadaalno midnimada Somaliland. Waxay tahay haddaynu hoos u dhaafno ceeb baynu uga dhacdhacaynaa. Reer Sweden si gaara iyo si guudba waynu wada hadlaynaa. Waxaynala gudboon markaynu Somaliland maqlay inaynu madaxa la soo kacno, inta kale aynan halkaa u dhaafin, waayo waxaynagu gudboon run ahaantii cadow badan bay Somaliland leedahay. Somaliland waynu ognay in aan cid adduunyada ogolay aanay jirin. Dalkaynu inala dhashee af Soomaaliga ku hadlan Allah ka yeele, cid ogolay inaanay jirin, laakiin minalahida laga ogoliyay. Intaa haddaba aynu isku duubnaano, haddaynu hoos u daadegno wallaahi ceeb baynu uga dhacdhacaynaa. Waxaynu ku wanaagsannahay sidaa maanta loo wada fadhiyo in la iskugu duubnaado oo qarannimada Somaliland ay ahaato wax halkaa inoo dhaafo inaga daadega ee aynaan hoos uga daadegin qabiil iyo dhinac iyo xisbi toona inaan eegine. Annagu saddexda xisbi mid ahaan baanu maanta ballan qaadaynaa. UCID baa iga maqano, Kulmiya waa ag fadhiya kolley. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mar kasta haddaanu dal joogno iyo haddaanu dibad joognaba aanu dadka u sheegno saddexda xisbi inay fikir ku kala duwan yihiin, inay colaadi dhex oolin, ee dadku isku aragti yihiin oy dad walaalaa yihiin. Aad iyo aad baan mar saddexaad martidiina quruxda badan, odayaasha, agaasimaha idinku mahad celinaya iyo dadka waxaan ilaaway oo aan aada u jeclay inaan carabka ku adkeeyo u mahad celiyo dadka hawshan quruxda badan inoo soo abaabulay. Waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba kun jeer baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Sweden, Fuaad Kamil Ciise. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa aniga sharafaya, dhammaanteenna sharaf u ah, kulankan qiimaha aadka u quruxda badan aynu maanta dhammaanteenba soo ajiibnay kuna soo dhaweynayno madaxdeennii qaranka qaar ka mid a. Mid baan anigu odhanayaa, runtii maanta in badan baa laga hadlayay waddankeenii. Adduunyadu way wareegaysaa, waa ground circle baa noloshu ku socotaa.
Waana la isu wada baahan yahay. Biologyga marka laga sheekeynayo, dee raggii wada mutacalimiintii baa fadhiye. Haddii waxaa la yidhaha circleka nolosha uu ka baxa xawayaanka mid ka mid ihi ama cayayaanka mid ka mid ihi, nolosha dhan baa dumaysa. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ariga ama lax ha ahaato ama ri ha ahaato ama wan ha ahaado, waxa Ilaahay wuxuu sameeyey qaar ku nool, innagaa ku nool. Hadday qaar ka dabar go'aan oo meesha ka baxaan, nolosha way istaagaysaa. Isku xidhnaantaa circleka nolosha Rabbi inoo sameeyey baaba waxay inagu qasbaysaa sideedaba in wadajirku uu yahay mid muhiima, Ilaahay midda agtiisa ka wen yahay. Aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Somaliland waa dad wadannimo leh. Waxaa mar hore halkan laga sheegay Somaliland in badan baynu hadda ahayn, aynu ka soo wareegnay waqtigii aynu xornimadeena la soo noqonay. 24 sannadood baa la maraya. Haddii ay nagu gaadhayso more than 200 years, we will carry on. Waan sidaynaa, uma joojinayno cidina. Qasab baa Somaliland lagu ictiraafi, qasab buu sankaa u daloola adduunka, waana la ictiraafi doonaa. Midnimadu waa sidaas. Waxba qabsan mayno run ahaantii haddii aynu kala tagsannahay. Bini aadamku aniga in baa igu jirta, ninka halkan taagan in baa ku jirta, ka halkaasoo fadhiyin baa ku jirta. Qof wax kasta adduunka yaqaanaa ma jirto. Cilmiga Soomaalidun baa tiraa horta waxbaan dhamaynay, laakiin adduunka qof wax dhameeya dhammaanteed ma jiro. Sidaa u ogaada. Waxaa laga yaabaa haddaan xataa takhasus qaato oo aan maado takhasus ku qaato, maan dhamaynta waxbarashadii ama maadada aan qaatay takhasuskeedii, waxaa jira mid xaataa aan tegin oon takhasus kaa qaadan, laakiin aniga iiga aqoon badan. Walaalkaa waa inaad wuxuu kugu dhaamo ka barido, isna waa inuu ku huro inuu ku siiyo. Waxa uu qabto waa inaad u garato kuna mahadiso. Waxaad adigu guddeed qabato na isaguna inuu kugu hamadiyo. Wada jirka iyo wada socodka iyo wax wadqabsigu waa muhiim. Intaasaan idinkaga tegaya. Aad iyo aad aad ku soo.
Aad iyo aad ba Sikriyo maasantii, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh madashan maanta iskugu keenkeenay innagoo isku dhan. Run ahaantiina mas-uulka ahaan waxay ii tahay tani marxalad amba position qofka bini aadamka uu jeclaada tii ugu wanaagsanayd. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland Stockholm, waayo reer Stockholm baa tiin wixii soo abaabushay, guddoomiye Xuseen Abaadir iyo jaaliyadda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha hadh iyo habeen heegan ugu jira isku imaatinka iyo soo dhoweynta madaxdeena Somaliland ee ay ka dhab tahay run ahaantii qadiyadda Somaliland. Mahadsanidin. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon leenahay la-aantiin maanaan dhaqaaqneen odayaasha noo ah maskaxda amba mishiinka na wada ee aan ku shaqayno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya idinkana maanta dood timaadeen. Sidoo kale waxaan aan saldhig noo ah dhalinyarta aadka u quruxda badan ee halkan soo fadhida ee u tababar qaadanaya sidii ay hoggaanka amba Suudaan ha noqdo amba ka dalkeeni ha noqdo na bedeli lahaa. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyayaasha xisbiyada, guddoomiye ku-xigeen walaalka Mubaarak, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maxayde Fu'aad Kaamil. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa odayaasheeda halka noo wada fadhiya ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mahad celinta haddaan ka tago, madashan aan iskugu nimi, waxaan iskugu nimi maanta in sidii noo caadada ahayd aynu ku soo dhaweyno madaxda dalkeena inooga imanaysa oo uu ka kow ahaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo cilmiga iyo sayniska Cali Xaamud. Sidoo kale waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali oon leenahay kusoo dhawaabay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan filayaa reer Sweden kumaanaan jiri jirin maabka xagga siyaasadda ee Somaliland, kumaanaan jiri jirin, laakiin waxaan filayaa imanka inay xamxamtu ku badan tahay haddaanay reer Sweden oo wasiiro badan iyo maareeyayaal iyo Xildhibaano fara badan ay dalka iskaga soo daba noqnoqonayeen muddooyinkii u dambeeyey ee 4ta sano ahayd. Marka waa laidinku soo socdaa ciday noqotaba, haddii aan waxaan ka wadaa kolley qolooyinka kale ee qurba joogga ah ee waddamada kale. Haddaan intaa dhaafo, waxaa laga dhawaajinayey wadajirka. Wadajirka ha waxaweye waa xudunta amba udub dhaxaadka bulshadeenna. Weliba haddaynu reer Somaliland nahay, haddiinaan wada jirin adduunkuna inaga jiro, dee jiri mayno. Marka waxaanu mar walba jecel lahay oonu soo dhawaynaynaa dal iyo dibad iyo halkan aanu joognaba inaanu mid ahaano. Mudane agaasime guud, waxaanu halkan haddaanu reer Sweden mid baanu ka midaysannahay. Waxaanu ka midaysannahay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ka midaysannahay dalkayga sida wax ugu qaban lahayn. Waxaanu ka midaysannahay inaanu xidhiir kasta oo dalkeenna loo helayo aan u raadino. Waxaana filayaa taa kolley in badan oo xukuumaddaada ka mid ah amba xisbiyada ka mid ah inay nooga markhaati kacayaan. Laakiin dhaqdhaqaaqa fara badanna wuxuu leeyahay, waxa la in adeerkaa fayna kuuma ogolaa, foolxumana uu kugu caayaa. In adeerkaa waxa weeye rag walaala ah oo wax wada doonaya oo meel wax u wada ayaanu nahay. Markaa dhaqdhaqaaqaa nagu badan haddii la yahay yidhaahdo reer Sweden waan is wada haysanaa, laakiin waanu is haysan doonaa, weligeedna waanu is haysan doonaa, waanaynu kasii badin doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay oo intan inaga fariin ah, inagu reer Somaliland haddaynu nahay waynu isdhaqaanaa, waynu kaftannaa, sidii dee wasiirku inoo sheegayey, kolle agaasimuna uu ka dhawaajin doonaa. Laakiin markaynu halkaa kulan berri tolana saaxiibaynu nahay. Walaalo, waxaan idin leenahay dadka asxaabta ah ee walaalada ah ee inoo ah hiilka ee qadiyadeenna u shaqaynaya ee ka baxsan Somaliland, amba Swedish ha ahaado, amba Ingiriis ha ahaado, amba ahaado cidi kaloo ajaaniba, inaynu berber istaagno oo uu dareemo wehel. Waxa weeyaan walaal, arrin aan idinka magan nahay oo leenahay aynu taageerno qof kasta oo qadiyadeenna u taraya amba garab istaagaya inaynu taageerno. Waayo waxaan si kastoo aan u soo taageernay oo aynu dhammaanteen halkan jundi iyo waqti gelinay, Mikael Torstensson wixii uu ka sameeyey Sefco maynaan samayn kareen marka.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhaweysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, qolada noo hoos garaysay reer Sweden, gaar ahaan Stockholm, Sakariye, rag fara badan oo magacaantooda aan wada sheegin halkan oo fara badan, waxaan leeyahay dhammaantiin iyo marti sharafta waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan leed soo agaasinteen reer Sweden. Anigoo ay tahay markii ugu horreysay ee aan imaado dalka Sweden, anigoo Ingiriiska deganaa oo aan Norway inta kaleba Holland iyo aan iman jiray, laakiin waa markii ugu horreysay in dalka Norway aan imaado. Aad iyo aad baan dalka Sweden aan imaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay iyo qolada noo hoos garaysaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka xiga, hadalka ku dheeraan maayo, laakiin in yaroo waxaan rabaa brief information inaan dalkeydii ka siiyo sida ay wax yihiin iyo sida ay yihiin, idinkoo kolley warka wada qaba oo ama media ha noqoto ama telefoon ha noqoto ama se ha noqoto internet ama telefishin ha noqoto, warka wada qabtaan, laakiin in yarbo faahfaahina. Guud ahaan waad ka wada warqabtaan dalkii inuu nabad yahay, uu Ilaahay masayrkii ummaddan ay kaga midho dhalinayso oo ay ummad muddo soo halgantay oo xilli fara badan iyo waqtiyo adag ay soo mareen, oo ay maanta dadka qaarkood oo dalkan ku nool ama Yurubta ku nool ayaa waxay ku weydiinaya, su-aalaha ugu badan la weydiiya waxay tahay: war dalkii waxbaa ka jiro oo waa sidoo, maanta ma baqaynaa? Maanta xilli loo boqo ma taagno. Dalka maanta xilligan maanta aan taaganahay xilli ka xun oo qori la wada sito, oy dadku sabool yahay, oy ummaddu daara dhisnayn, oo ay ka darantuu dalku soo maray. Waaba maanta oo law and order uu ka jiro, oo ay wax kastaba sidooda yihiin, oo haykalkii dowladnimo oo dadkeeni iyo cid kastaba dalku ka jiray. Waxyaabaha ka dhacdhacay waad aragteen waddamada waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykan, halkan way ka dhacaan incidentadu, wax kastaa ka dhici karaa. Marka horta taasaan leeyahay. Waxa ugu weyn ee hadda jiraay waxa weeye waa kordhintii La kordhiyey ayaa waxoogay hadal uu ka taagan yahay. Taasaa waxa weeye kordhinta ay guurtidu kordhisay waa dastuuri, waa waxa iyadoo ay u leedaho aanay cidna kala tashan. Waxa weeye hadalka ka taagna maalaha laga wada hadlayay waxa weeye markii uu xukuumadda maanta joogtaay ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku dhawaaqday, madaxweyne ku-xigeenka xukuumaddu uu ku dhawaaqay gogol oo uu fidiyey, uu yidhi sidii ay caadada inoo ahaydba wixii aynu isku khilaafno, wixii guurtidu ay samaysay waa dastuuri oo lama taabtaan weeye, laakiin wixii khilaafee kale ayaad moodaa in wuxuu yidhi ayaan ka wada hadlaynaa. Taasi waxa weeye haddaan maxaa haddaba doorashada daahiyey oo xilligeedii ay u qabsoomi weyday, waa su-aasha ay dadka intooda badan isweydiinayaan. Waxa weeye doorashada waxaa daahiyey waxna dowladdaa ku shuqul leh, oo dowladda markaan leeahay dowladdu waa saddex bay ka kooban tahay, waa saddex dhadhaar. Waxa weeye waa golihii fulinta, golihii sharci dejinta iyo garsoorkii. Golihii sharci dejinta guddoomiyaha wadani baa chairman ka ah oo waa legislatorskii, waa baarlamankii. Golaha fulintana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne dalka oo dhan ka ah oo hogaaminaya, iyo garsoorkii. Waxa weeye doorasho inay qabsoonto iskama qabsoomayso doorasho, waxaa jira shuruudo iyo xeer inay marka hore ayaa ka horeeya. Marka xeerkaa iyo waxa ay dhammaato ee la hirgalaan ayaa doorashadu imanaysaa. Xukuumadda waxbaa waajib ku ah, golaha sharci dejintana waxbaa waajib ku ah. Xukuumadda waxaa waajib ku ahay kow inay budgetkii lagu qabanayay doorashada oo 25% of it laga rabay way ku dartay, oo budgetkii 2015-ka wuu ku jiray, oo maanta aan idinla hadlayo waa loo transfer gareeyey lacagtii nagaga soo hagaagtay oo accountka commissionka doorashooyinka qaranka ayay ku jiraan. Labo, waxaa kaloo waajib ku ahaa in la sameeyo ama madaxweynuhu soo magacaabo oo dhammaystiro xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee toddobada xubnood, oo ay laba ka mid yihiin mucaaradka ay yihiin, saddexna madaxweynuhu soo magacaabo, labana gurtidu ay soo magacaawdo. Tiina uu dhammaystiray oo xukuumadda maanta joogtay way dhammaystirtay. Okay, wix allaaliya wixii xagga xukuumadda ahaa way wada dhammaystirtay. Waxa weeye golaha sharci dejinta waxa weeye 10 sano uu fadhiyey, waxaa waajib ku ah inuu shuruudo fara badan uu dhammaystiro. Maxaa ka mid ah shuruudaha? Waxaa ka mid ah qaybsigii saamiga kuraasta baarlamanka 82-ka doorasho meesha yaalaay. Waad ogtiina Hargeysa gobolka Maroodijeex oo 20, Awdaloo 13, 10 Saaxila, 15 Burcaa, 12 Ceerigaabaa iyo 12 Laascaanooda. Waxa weeye qaybintii hore ee markii uu Daahir Rayaale Kaahin, mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, uu hirgeliyey waxay ahayd only doorashada maanta ee 2005-ta ayaa lagu galayaa, oo commissionkii iga horreeyey Jaamac Suudan way ogaayeen, hal mar baa lagu gelayay, xeer hal mar lasoo saaray ayuu ahaa oo uu saxeexay. Laakiin 10-kaa sannadood lama samayn shuruucdii qaybsigii saamiga gobollada. Okay, 82-kan laftirkooda markii la sameeyey waxay ahaayeen 22 sannadood ka hor ayaa la sameeyey, 93-kii shirkii Boorama. Okay, xilligaa laftirkeeda dadka inamada hadda dhalinyarta halkaa wada fadhidoo dhani waxay ahaayeen barkood may dhalan, kooga ugu weyn ba hadduu doono sanad jiray ama 2 sano jiray. Waxa weeye golihii 82-kii dadka maanta footeeya ilaa 30 jirkii xilligaasi tirada kuma jirin, soo maaha? Waad ugu raacaysaan. Okay, miyaa la kordhiyaa oo ma 100 baa laga dhigaa mise saamigii baa la qaybinaya? Waxa u taallaa golaha wakiilada inay qaybiyaan oo ay markay xeerkaa ka doodaan ay qaybiyaan, inay u soo gudbiyaan wasaaraddeeda xiriirka golayaasha, kadib madaxweynahan u gudbiyaa oo saxeexa wixii lagu heshiiyey. Taa maysan taaban. Xeerar badan oo doorashooyinka oo qabyo ah jira, tiina maysan taabin. Marka waxa madaxweynuhu ma faragelin karo golaha baarlamanka, awoodna uma laha, mana faragelin karo. Waxa uu ku leeyahay in uu la hadlo quraata. Waxaa kaloo jira kootadii dumarka, khudbadii khudbad sanadeedkii madaxweynaha jamhuuriyadda wada weydeen Somaliland mudane Axmed uu lahaa kootadii dumarkana dhammaystira. Isagu odhaah iyo soo jeedin buu ku leeyahay, laakiin hirgelinteeda iyo inay waxaan laga shaqeeyo oo xeerkeeda iyo waxeeda kootada dumarka loo xidhaya waa intee, ma gobolaysa gobol kastaba saddex baa loo xidhaya, percentage intee leeg, ma 10% baa loo xidhaya dalkoo dhan, ma 15%? Waa xeer in laga soo saaro oo uu golahu baaskareeyo si ay sharci u noqoto oo xisbiyada soo saaraya ay candidateska markay Maroodijeex 20 ay tahay, marka la 20% waa inay dumar noqdaan, waa inay afar ay dumar noqdaan, 16na ay rag noqdaan, oo ku qasban yahay Xisbiga meesha soo gudbiyay oo xeerkii commissionka haynaya oo u eegaya, haddaanu xeerkaa unan ku simin wuu ku celinayaa. Marka halkaasay wax ka bilaabayaan. Marka qabyo fara badan oo baarlamanka taalay ayay doorashadu qabsoomi weyday. Okay, maxaa haddaba hadday qabsoomi weydo maxaa hala? Waxa weeye marka ay mucaaradku ama gaar ahaan xisbiga Wadan marka ay leeyihiin 26-ka Juun ma ogolaanana waxaan, okay, waa yahay, muxuu isagu maanta ku fadhiyaa? Guddoomiyaha baarlamankii muxuu maanta ku fadhiyaa? Haddaan idhaahno annagoo xukuumadihii way kaa dhammaatay ee meesha soo dhaaf, dee waa khalad, ma odhan karno. Guddoomiye baarlamaan oo la doortay ama baarlaman la doortay waxaa bedeli karaa waa baarlaman la doortay. Cidna ma odhan karto ka soo bax meesha. Cidna sharci buu ku fadhiyaa. Wuxuu ku fadhiyaa guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro shantii sannadood ee u dambeysay oo ay ma u buuxsamayso maanta, u buuxsamayso 26-ka Sebtembar, ay u buuxsamayso 3 bilood ka dhiman tahay, 5 sano ay u buuxsamay. Wuxuu ku fadhiyaa kordhintii ay guurtidu u kordhisay ay ku fadhiyaa, waayo doorashadii waxay ku ekayd in 2010-kii markaan xukunkaanu nimidnay 3 bilood dabadeed in ay doorasho baarlamankaa la qabto. Way suurtoobi weyday. Markay suurtoobi weyday, soo dhaaf la odhan maayo. Sharci buu ku fadhiyayaa inta baarlaman lasoo doortay ama guddoomiye lasoo doortay uu imanayo. Madaxweyne la doortayna madaxweyne la doortay unbaa bedeli karaa. Nina ma odhan karo soo dhaaf. 26-ka Juunna wax dhici karaa ma jiro. Laakiin maadaama aynu dhaqan aynu soo jirana aynu leenahay oo aynu dal curdina oo dimuqraadiyaddiisii wada oo hagaajinaya oo ku soo caanamaalay wadajirka iyo talada, ayaa xukuumadda maanta joogtahay ay leedahay adigu taladu jeebkaa ku qaadan, wax ka sii dadka, oo ay leedahay wixii khilaafa diyaar baanu. Gogasha xukuumaddaa fidisay, mucaarad ma uusan fidin, xukuumaddaa fidisay. Ilaa xalay toolana waad ogeedeen labadii xisbi ee kale inay israaceen, uu xisbigii Wadani gaar u baxay. Taa micnaheedu waxa weeye in had iyo jeeraale in miidiyaha iyo waxa xun lagu degdegaayay way reeban tahay, oo wixii wadahadal ah waa dal aynu leenahay. Mar kastaba in caalamka iyo dalkeena cid dibad ka timiday ama Maraykan ama reer galbeed inoo xalin maayaan. Hadday wax xalinayaan, waad ogeydeen koonfurta ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray saddexdii sane u dambeysay. Haddaan tusaale usoo qaato, madaxweynuhu 3da sano uu fadhiyo saddex ra'iisul wasaaraa soo maray. Hadday international community wax tarayso, Soomaaliya dejin lahayd ay wax u tari lahayd. Marka waxa weeye inta aynu talada haysano ee aynu walaalo isleenahay ee soo fadhiiso iyo soo hagaajisa, innagaa talada haysa. Maalinta laakiin taladu ay inaga baxdo, ay cid kale gacan gasho, ee adna wax lagu soo yidhaahdo, anna wax laygu yidhaahdo, maalintaasaa laynoo yaabaa. Waxa weeye marnaba ogolaan mayno in dibad iyo cid kale inoo taliso. Innagaa talada leh. Wixii aynu mucaarad iyo muxaafid waxaynu tala ku gaadhno ayaynu wada leenahay. Intiina dibadda joogtana waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid kursigun baa laiska wada riixanayahay, laakiin qarnimada Somaliland oo waxaynu wada leenahay oo muqadasa oo aynu wada ilaashanayno, oo ninka mucaaradka inuu kursi doono xaq buu leeyahay, laakiin inaanan xayndaabka Somaliland inaanan la dhaafin wey. Waxaan ku darayaa galbeedka Boorama waxaa ka jiray shaqaaqo yar oo aad dadkiina dibadda joogay ay soo gaadhay ama ay barkiin uu leeyahay tolow maxaa dhacay. Suldaan beelaha Samaroon ka mida oo baxay ayaa jiray. Horta waxa weeye suldaanku haddaan yar idiin sheego, waa suldaan buu ahaa la doortay, waxaana loo doortay shacbigii reer Awdal ee uu suldaanka u ahaa ee uu matalayay ayaa doortay, iyaga oo ah shacbiga reer Awdal. Dadkii calanka Somaliland waa halkii Laysa Muraad baa sameeyey, heesta calanka Somaliland Xasan Sheekh baa sameeyey, halkii charterkan maanta jira ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dhisay waxa ahayd Boorama, halkii intaba oo ay reer Awdal waa part and parcel of Somaliland, oo ay doorashadu meel ayna ka dhicin Awdal ma jirto. Had integration bay Somaliland, wax kasta oo dalkaasi ka dhacay hormood bay ka ahayd ama ay ka mid ahaayeen. Marka waxa wey dadkii u doortay shacbigiisii ee u doortay sultaanka u ahaa waxay ahaayeen dad Somaliland ka mid a oo soo dhisay oo taariikh ku leh oo Daahir Rayaale ka soo jeeda oo taariikh ay ku leeyihin Somaliland. Haddii uu isagu yidhi Somaliland waan kasoo horjeestayna, wax allaaliya wax maanta ay reer Awdal ogyihiin ma jiraane, waa wax uu qof iska hadlay. Oo way jiraan beesha dhaxaba dad Xamar jooga oo hebel iyo hebel iyo hebel waad leedihiin oo u sacabatuma, kuwaa uu buu la mid yahay Yaacay. Markaa waxba Somaliland qof baxay iyo laba waxba uma noqonayso. Waxaan idiin sheegayaa waa dal maamulkiisii iyo administrationkii hagaagay oo maanta inta joogtayba haddaan wasiiradeeda wada joognahay aan wada yaacnoon aan Soomaaliya aan wada qabanahay, wax allaale wuxuu dalku noqonaya ma jirto. Xilli qof looga boqo iyo laba looga baqaayay way dhammaatay. Okay, tabashada reer Awdal madaxweynuhu ka jawaabay. Waxa weeye dadku haddii aan anigu taa fikirkayga ka hadlayaa oo ma aha mid aniga dee layla qabo, laakiin fikirkayga xor baan ahay. Waxa weeye sideedaba anigu mataan aaminsanahay mise tataallaa dadku inta badan beelaha iyo saami bay yidhaahdaan. Anigu se waan ka soo horjeedaayo oo laakiin markaan leeyahay wax saamaysii dee maaha markaan leeyahay wasaaradda weynaysii, waa inaan anigu idhahdaa wasaaradda sidaa iyo sidaa loo hagaajiyo oo sidan way ka xun tahay oo aan tale iyo caqli aan ku soo daraa. Laakiin haddaan leeyahay isiiya wasaaradda weyn, dee micnaheedu waxa weye hana cunaysi, dee ka kaleba uu cunaya. Marka waxa weeye inaynu culture-kan annaga hana la siiyo, annaga hana la siiyo, waa hana cunna weeyi ee maahan hagaajiyo. Laakiin waxa weeye inaan fikir walaal keenno oo nahno war wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda waxbarashadu sidaasay ku fiican tahay oo aynu oo garbaha isqabsano oo aynu ku doonana sidan waa khalad. Anoo shaksiya, anigoo laba ah, anigoo saddexa, oo idhahdo sidan waa khaldantee sidanaa ka fiican, ood halkaas soo istaagto. Laakiin markaan idhaahdo anigoo reer hebela ayaa waxaan rabaa halkaasi, dee inaan cunaan rabaa, inaan hagaajiyo ma rabo. Marka aan rabo meesha inaan hagaajiyaay, qofka meesha joogaay beeshu doona hadduu yahay aniga serfan buu yaho, mar hadday ii socoto macna iima samayso qofka meesha fadhiyaay. Laakiin haddaan rabo inaan qof meesha aan dhigto, ogow waxbaa ii qarsoon, ogow waxbaa ii qarsoonoo waxaan rabaa inaan hadhow tolo waan ku geeyaan kumaana aan idhaahdo. Waana xaqiiq taalla meesha. Marka waxa weeye in waxaan qurbajooggiina waxaan ku waaninayaa in aanan beel wax beel waxba laguma gaari karo. Beel wax rabtaayna walaa beeshayda walaa kuwa kale, beel waxay siiya saamigu siiya 9 jeer haddii laisku miisaamo qabaayilka baanaas looma samayn karo. Ee laakiin waxa weeye hadba keenii wax haya iyo caqli haya iyo aqoon hayaay badda ha iskeeno, ilaa gabooyaha ahaado. Maxaa gabooye u diiday hadduu tala hayo inuu maaliyadda qabto? Inaynu ka duwan. Waana xaqiiq dalkan aad maanta ku nooshiin waxaa laga yaabaa 300 oo sannadood inay jaamacado iyo aqoon ay lahaayeen. Innagana 70 sano ka hor way sogeen intiina halkaa fadhidaay awiyaasheen cid jaamacad ka baxday kuma jirto. Marka waxa weeye ku gaari kari mayno dad 700 oo sano, 800 oo sano wax soo baranayay wandhay ku gaari mayno. Laakiin waxaan rabaa shalaba meel bay taagnayd oo waxaa taagnayd mar madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan mararka qaarkood oo Hargeysa fadhiyo oo baabuurkiisa laga qaatay markii ugu horreysay Jamhuuriyadda la asaasay. Markaasi mar bay ahayd. Ina Cigaal baa ku xigay oo waad weydeen halkuu soo qabtay, halkuu soo gaadhsiiyey. Rayaalaa ku xigay oo dimuqraadiyaddu keenay iyo halkuu soo maray uu ku koray waad weydeen. Waana dimuqraadiyad buu ku koray uuna kaga dhaadhacay. Okay, waxaa jir maantana madaxweyne Siiraayana maantana waxaa ku xeeran saraakiishii dowladda oo markaad aragtaan jananada ku wada xeeran waa haykalkii dowladnimada iyo quruxda qarankeenna. Xilligaasna xilli bay ahayd 91kii 92gii. Maantana waxaad arkaysaa waxaa ku xeeran Siiraayo waa quruxda qarankeena uu soo dhismayey 20-kaa sannadoodba. Waxaana hubaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo 20-ka sanee soo socdana halkaa ay maanta taagan tahay inay meel ka fiican ay taagnaan doono. Waxa weeye inaynu reer Sweden gaar ahaan waxaan leeyahay waxaa dal ku dhismaa ama dad ku dhismaan maalinta uu Ilaahay inagu ilhaamiyey idinka iyo annagaba ay danteenu ay andhaano waxay qarannimadeenna ama quruxdeennu ay ku jirtaasi waa waddada ee uu Ilaahay inagu ilhaamiyo inaynu waddadaa aynu garanno. Ee ka maraya ee waddadaa maraya ayaa aniga ila hayba, ila walaala, ila dala, ila waxa oo aynu reer hebel iyo beesha reer hebel aynu dhaafnahay. Maalintaasi natiijo fiican iyo qurux baynu gaari doonaa. Laakiin inta qayb idinka mid ihi, odhan maayo qurbajoog oo dhan, laakiin inta qayb idinka mid ihi ay xumaan ay dirayaan ama ay lacag yar ay dirayaan, beel ku dirayaan, waxba beeshaydu oo qabsataay amba had beeshaydu 8 sane madaxweyne ka hayday maxay dalka kusoo kordhisay? Ma beel malu dhimanayaa? Waxa weeye waxba beeshaada madaxweyne noqotayna waxba tari mayso. Laakiin markaan adiga iyo aniga aynu cadaalad iyo ixtiraam iyo wanaag iyo dal iyo fishan aynu wada dhisanahay, maalintaas baa nolol inoo abuurmaysa. Waad arkaysan carruurtiinu gaal iyo islaam ayay halkaa ku wada nool yihiin, dad kala kalara. Rag baa ka shaqeeya community cohesionkaasi, soo maaha? Rag baa ka shaqeeyo halkaasaad ku wada nooshihiin, Buddhist, Hindus, Christian, Jewish ay wada tagaan meel. Adiguna afartan wada dhalatay ee Ilaahay isku beeray ee wax isku ah markaan ka shaqayn kari waayo, dee waa inaan isaga tagaa.
Marka waxa weeye inaad dadku waxbuu isku wada yahay, meel baynu wada nahay, walaa mucaarad walaa muxaafid. Waxa weeye inaynu dalkeena ka wada shaqaysan, idinna aad noqotaan dadkii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba soo anfaca. Qurbaad joogtaan, waan garan karayaa halkaad ka timaadeen iyo intaa maanta aad halkaas ugu timaadeen, ma dhib bay idinku tahay, culays bay idinku tahay. Intiinii soo ka shaqaysay waan isku mahad celinayaa. Waxaad inay dalkiina widi sugayaa, cid kasta iyo qof kasta oo banaanka jooga inuu wax barto, dalkaagi waa ku sugayaa. Waxba telefishinadan iyo waxana waa saxaafadda yare afkeenu ka hadalnay loo furay ee beesha reebel haddaanu nahay way iska xubdhacsanayaanoo Somaliland intaasi ku nafistaa. Maanta intuu iska hadlo waxaa gurigiisa iska tegay oo iska seexanaya, wax isdilaayna ma jiro. Soomaad garan meelaha waxay ka socdaan Soomaaliya, haddana qabiilna kama hadlaan, habeenay dhalan wax ka socdan waad ogtihiin. Innaga subaxdu soo kacaya, halkaasuu fadhiisanayaa, reer hebel buu ku dhilayaa iyo annagoo reer hebela. Markuu intaa uu nafiso caawa si fiican buu seexanayaa. Marka xorriyadda ka mid tahay dimuqraadiyadda, saxaafaddana way iska baranaynaa isticmaalkeedii waxeedana carruurteena way iska baran doonaan. Marka wax kasta waa orayn. Aad iyo aad baan ku ducaynayaa walaal, wabilaahi tawfiiq. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha reer Somaliland, mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee reer Somaliland, marti sharafta, mudaniyo warmooyinba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa laga yaabaa markii u horreysay ama aniga laftigaygu, anigoo qurba joog ahaan jira, aan xil hayay ee aan dabadda u soo baxay een madal intaa leeg la kulmo inay tahay. Aada iyo aad baan idinku mahadinayaa dadka reer Somaliland ee Sweden soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen. Waxaan u malaynayaa inaanan deserve garayn soo dhaweynta, laakiin waxaan aada ugu soo dhaweynaya, waxa ay saaraysaa xil gaar ah dadka reer Somaliland ee reer Sweden markaan dalkii joogo inaan si gaara aniguna hadda kadib anigu hayo. Waxaan u malaynayaa dayn weyn bay noqonaysaa. Waanad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya. Anigu anoo ujeedadeydu markii hore ay ahayd mid ii gaara, nasiib wanaag waxaan la kulmay xafladdii 18-ka May ee dib idinkaga dhacday, iyadoo kusoo hagaagtay maalin aan weekend ahayn ee qabateen 23-kii bisha, iyo ciyaartii kubadda cagta ee la doonayey in wacyigelin iyo dardargelin ictiraafka Somaliland ee lagu qabtay magaaladii Safqo. Arrintaana aada iyo aad baan dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya magaceega iyo dadka reer Somaliland baa ugu mahadinaya dadkii kasoo qabanqaabiyey, dalladda reer Somaliland, ambaasadoorka iyo dhammaan dadkii kale reer Sweden ee uu ka mid yahay Michael, ee runtii xafladda muhiim tahay ee magaca Somaliland Facebooka iyo dhammaan search engines-ka oo dhan dhigtay marka Somaliland lagu qoro soo baxaysay maantii dhaweyd. Waxay ahayd runtii unug fiican oo ictiraafka Somaliland meel buu ka bilaabmaaye. Marka grassrootska xagga hoose laga soo bilaabo, local governmentkii regionkaasi uu bilaabay, waxay u gudbi doontaa gobollada kale. Waxaana rajeynayaa aakhirka inay federaalka, dowladaha sare, dabeedna ay taas ku iman doonto. Ma haddaana waxaa idin kale dadka reer Sweden ee soo diyaariyay, waan aad baan idinku mahadnaqaya midkaa. Meel kastoo tagto waxay tiraa Soomaalidu nimaan dhul arag dhaayada. Anigu run ahaantii, anigoo markii hore qurba joog ahaan jiray, reer England ahaan jiray, meel kastoo tagtaa aasaar bay kugu reebaysaa, waxbaad ka baranaysaa. Waxaa laga yaabaa dadkiina reer Sweden inaydan dareemin nimcooyin fara badan oo halkan yaalla, laakiin aniga oo England joogay in badanna, dalkiina imika 10 sano joogay, runtii waan dareemayaa. Haddaan moodaya sidaan anaa beri hore iman lahaa Sweden, waan idiin sheegaya. Waxa kuu sheegay wax dadkaa waxay sheegay Shacabka reer Sweden ee citizenska dalkan baa waxii sheegay sida ay akhlaaqadda u hadlaan, sida yare quietkay u yihiin. Waxa uu ii sheegay environmentka, wuxuu sheegay geographiga ayaa wuxuu sheegay, waxa ii sheegay wax infrastructureka, waxa uu ii sheegay iskuullada, librarieska, landscapeka, waxa uu ii sheegay town planning say u dhigeen oo runtii aada uga duwan meeshii aan anigu berigii hore aan joogi jiray, anigoo Norwayna tegey, laakiin meel la design oo la system oo la wanaagsan runtii maan arag. Markaa taasina waa fursad u gaara dadka reer Sweden oo u baahan in laga faa'iidaysto runtii. Anigana waxay noo tahay experience-ka meelaha qaarkood aan aragnay waa inay aasaar kugu reebtaa. Dalkii markaan ku noqdo wuxuunba siduu doona ha ahaadee, waa laga yaabaa dadka reer Sweden markay yimaadaan maxaa waxaa loo sameeyay inay dhahaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan meanskii gaarin, laakiin as long as aan niyadda ku hayno waxaa laga yaabaa inaan wax ka qabanno environmentkeena. Marka taana waan idinku bishaaraynayaa. Dhulkan reer galbeedka ee xoolaha beeraha lagu samaysto ayaa waxaa la yidhi inamadu nin baa beri haasaawaya, inan buu la hasaawaya, af Soomaaligana aada uma oqon. Dabeetana inantii la hasaawaya nin kale arkay baa la yidhi oo ninkaasina wuxuu ku fiicnaa dantiisa, dabeetna beertuu qodi jiro. Wuxuu sameeyey qoodii uu si fiican u qoday. Qoodii waxaa la yidhaha in yaroo la qodo si fiican aada uga shaqeeyo, biyihiina soo galaan ayuu arko. Inantii baa soo agmarto, wuxuu ku yidhi la yidhi, "Hiblaayo, haa, waxaan daagaasi kuu sheegin anugu kumaan sheegin," buu yidhi. Yani waxaan uga jeedaa dadkani siday wax u qabsadeen runtii markaad aragto waa in wax kuu sheega. Waxaa Sweden schooling systemka caruurta si loo kobcinayo waxaasoo dhan inuu wax inoo sheega wey. Idinkuna laftigiinu waxaan idinka inaad noo sheegtaan wey. Run ahaantii fursad fara badan baa waddankan Sweden yaala, aqoon fara badan baa taala. Waxaad moodaa malaha waxay naga xidhan tahay colonialkii, berigii gumaysiga, oo xataa way nagu yaryihiin dadka qurba joogta ee reer Sweden dowladda. Waxaad moodaa inaan halkii ku farariyo xidhanahay weli halkii gumaysiga, laakiin waxaan ogaaday maanta in aqoon ka badan iyo ilbaxnimo ka badani ay halkan taalo. Tiinaana waan u baahanaa runtii, waana inaad ka qayb gashaan idinkuna. Aadna waan usoo dhawanaynaa dadka reer Sweden inay noo yimaadaan runtii. Inta badan intaanu idinka aragnay TV-yada iyo sidaa dadka usoo dhaweysaan ama aada usoo dalbataan madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina si ay uga faa'iidaystaan ilbaxnimada taalla halkan, kumaanaan arag waddamo badan oo Yurub runtii. Taasna waa sharaf idin gaara oo aan iyadana aada idinku soo dhaweynayno, idinkuna mahadnaqano. Run ahaantii anigu waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadaan jooga. Sidaa idin sheegay titlekaygu agaasimaha guud ee tacliinta sare la yidhaah. Educationka qayb walba waa ka shaqeynaa, hase haastee mas-uuliyad gaarina jaamacadaha inaga saaran tahay. Waad ogtihiin waddanka markaan tegay anigu waxay iskuulladu way yaraayeen, aad iyo aad bay u yaraayeen. Waxaan tegay iskuullada oo ardayda ku fadhiisato daasadaha caanaboodhaha. Maanta Hargeysa iyo dalka oo dhan marka laysku wada daro waxaa ku yaalla 100 in ka badan 1200 oo iskuul baa ku yaalla.
Allahu akbar.
Intii dowladdani jirtayna waxaa la dhisay 600 iyo waxoogaa buu ahaa markii. Iminka intaa dowladdani jirtay in ka badan 500 iyo dheeraad iskuul ayaa soo kordhay. Dowlad kastoo waddanka Somaliland kasoo talisayna waxbay soo kordhinaysaa, mid aan wax qabanin ma jirto. Dadkana nin waxaa la yidhi nin wax tari, maxaa la yidhaha, wax yar tare mooyaane wax matara ma jiro.
wax yar tara mooyaane,
Nin aan qarankan usoo shaqayn, madaxweyneyaashii ka horreysay ilaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, dhammaan Daahir Yaalkan, nin walbaaba waxbuu soo qabtay. Run ahaantii waxqabadkii ugu weynaa dowladdan aan runtii qabatay, runtii qofka Hargeysa arka ama aan beryaha booqan wuu garan karaa infrastructureka dalka si loo dhisay. Waxaanan idiin sheegayaa infrastructurekaas dowladdo keliya ma dhisin, dadkaa dhisay. Dadka dowladdu lacag may keenine, waxay jahaysay xooggii iyo xoolihii ummadda ayay midaysay. Waxaanad ogtihiin gobol walba inuu ka socdo laam waddooyin la dhisaya. Dowlad yaroo inagoo kaliya may hiigsateen inay dhisto waddada Ceerigaabo runtii.
Taasina waa dadaal dadka reer Somaliland ay dheer yihiin oo ay runtii aada ugu mahadsan tahay dadka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland. Educationka dalkeena, qolada Sweden waxaa la yidhaha carruurta ugu nasiibka badan leh waxay ka dhashaan waddanka Sweden. Waxaa laga yaabaa inaydaan dareemin idinku, laakiin waxaad ogaataan waddankeenu inuu yahay waddan faqiira. Macalinka uu dadaalaa, macalinku $100 buu qaataa. Nin walbaaba uu dareemi karaa iyo askarigaba marka $100 la siiyo waxay u qaban karta. Waa qof ku shaqaynaya naftii hore. Waxaa laga yaabaa inuu sideed carruur leeyahay oo labana jaamacada dhigtaan. Maanta waxaynu leenahay 25 jaamacadood, 25 jaamacadood bay leenahay. Region kasta oo dalkii wuxuu leeyahay jaamacad weyn oo dowladdu backup garayso, oo gobol walbaaba uu leeyahay oo dowladdu fund garayso. Waxaana jira jaamacado kaloo private ah oo dadka shacabka reer Somaliland ay sameeyeen. Markii hore dowladdu ama wasaaradda waxbarashadu aada looma kantaroolin waxbarashada sare. Waxaa lagu dadaalayay sidii dadka iyo ardayda iyo caruuruhu iyo habluhu ay iskuullada u geli lahaayeen. Markay soo baxeenna waxaa loo baahday jaamacadihii. Markay buuxin kari weyday jaamacadihii stateku lahaayeen, jaamacadihii privateka ahaa ayaa markaa la galay. Si aan tahriibtiyo u badan markii hore aada looma kantaroolin, laakiin iminka waxaanu doonaynaa tayeynta jaamacadaha iyo waxbarashada. Waxaanu dib ugu noqonnay waxbarashadii dalka ka jirtay oo waxaa dib loo eegayaa curriculumka ama waxbarashada Somaliland gebigeedaba, tii dugsiyada hoose iyo ilaa dugsiyada sare. Waxaa la isweydiinayaa, waxani ma waxaynu ka dhaxalayn gumaysigiio dee aynu qaadano, aynu turjunay baa kowdhe, mise waa wax imika 21st centuryga ama 21 qarnigii 21aad ba ku jirnaay wax la hana qaadaya? Curriculumka dib aan u eegayno, dad badan oo khabiiraan u baahannahay. Waxaanu u baahanay dadka educationka ka shaqeeya reer Sweden inay nagala qayb qaataan. Waanu u baahanay. Waxaa naga maqan early learningkii, waxaan la yidhaha waxbarashada hoose ee yaryarka, 3 jirka, 4 jirka iyo 5 jirka ee yaryar way ka maqan tahay dalkeenii. Waanu u baahannahay dadka loo train gareeyey ee yaqaana caruurtaasi inay naga caawiyaan curriculumka develop garaynaya caruurteena yaryar, si hadhow loo helo dugsiga hoose intaanay gelin meel nursery laftigiisii oo loo geeyo. Kuwaasna waan idinka baahanay. Waxaa kaloo inaga maqan iyadana dadkeeni, saad ogtihiin, miyigii dad badan baa ka yimi, magaalooyinkay soo galeen. Waanu leenahay waxbarasho la yidhaha dadka waaweyn, non formalka, laakiin kuma fila. Waa loo baahan yahay dadka skilledka ah ama dadka education ka shaqeeya non formalka, ama iyaguba halkan ku yimi iyagoo noqon lahayne, laakiin iminka qaarkood ay jaamacadaha galeen, in iyaga laftigooda wixii contribution. Aqoontu maaha languageka, waa la translate gareeyaa. Dadkiinan weliba reer Sweden waxaad nagu dheertiin idigoo Swedish wax ku bartaad af Ingiriisigana waan idin sheegayaa, kuwa Somaliland jooga dad badan idinkaa ka yaqaana runtiisa. Taana waan idinka baahannahay haddii la idhaha ciddii contribution ugu sameynaysa, because waxaanu isweydiinay, war waxan iminka waxbarashadan dalku ee aynu haysanaa curriculumkani muxuu yahay horta? Dabeetana waxaanu isweydiinay, ilmaha aynu doonayna inaynu soo saarnaa sidee buu doonaya inay noqono? Waa su-aalihii aan isweydiinay. Dabeetana waxaa la yidhi curriculumka dib ha loo eego, inagoo inagu aynaan cidun ka soo amaahane, danteenna iyo wadamada dadka ku horumarayba wixii aynu kasoo amaahan karno kasoo amaahana, ku hagaajina duruufaheenna, danteenna iyo diinteenna iyo juqraafigeenna iyo environmentkeenna ku saxna. Taasina waanu wadnaa iminka, ciddii nagala qayb galaysana waanu soo dhaweynaynaa. Runtii markaa dadku waxay naga doonayaan markaan xisbiyada nahay inaynu mabda qaadano. Waxaan kula talinayaa xisbiyada, waa reernimadan iyo waxaan iska dayno, yaanay noo muuqan figare. Rasuulku calayhi salaam wuxuu yihi: "Man dacaa casabiya falaysa mina." Waar principleka aynu raacno, walaalayaal, principleka aan raacno, aynu mabda isku raacno, kii mabda wanaagsan aan raacno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkaa ayuu shirkaasi loogu xidhan yahay.